Iskugu wada imaadeen generaalada dalka Soomaaliya, diblomaasiyiinta, fanaaniinta, haweenka, dhalinyarada,
Maasha Allah. Soomaali maxaa lusee soo hadlooyaan.
cid kastoo halkaan wada joogto, gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiyaha Ganacsatada ee dalka UK oo intii asna garabkayga taagan, eedaday oo geeskan taagan.
Guuleyso Cumar Shariif Jeeg.
Meesha waxaa jooga xataa abtigay oo hooyaday la dhasho, isbaab isku yihiin oo aan u jeedo halkaas fadhiyo iyo habartay. Maxaan rabaa marka haddii aan wax ka tagana iyo aan waxba lee qaban, caawa faraxiya iga batay. Guddoomiyaha jaaliyadda ee UK BB Banaadir, Xasan Muridi, waxaa la yidhi guddiga ninka dhisaa ka weyn waa ninka halkaan ay keenay ee ugu casuumay ee fiisaha ii soo diray ee yidhi waxaa booqanaysaa Ingiriiska, waxaana la kulmi doontaa ummadda Soomaaliyeed dalka UK. Aniga markas waxaan kusoo celceliyaa, waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed, xildhibaan Soomaaliyeed, xildhibaan cid kasta oo dulman oo Soomaaliyeed, cid kasta oo dulman oo Soomaaliyeed xildhibaankooda ahay, ama ha noqdo Hawiye ama Daarood ama Digil Mirifle ama Isaaq ama Banaadir ama Jareer Weyne, intaba xildhibaan u ahay. Meeshaan aad iyo aad aan ugu mahadceliyo tuko kooxda Gurmad oo ah koox maalintii aan soo galay ilaa iyo maanta ee garbaheyga taagan, walaalaheyga oo aan kala harin, reer Karaama Sidi Xaaji oo ay u horeyso Caasho Karaama, Axmed Karaama, Maxamed Karaama, ma tirin karo, iyo walaalkay Seedigay Xuseen, guddoomiyaha jaaliyadda ee Soomaaliyeed Darula, ma aqaan garabkayga taagan. Waxaan kaloo oo rabaa inaan mahadceliyo reer Axmed Naaji Sacad oo aan ogahay Muqdisho ka bilow ilaa hadda garbahayga taagan.
Hooyo Faynus Sheekh Daad iyo Xamaara.
Meeshaan looma kala harin ehel iyo qara. Waxaan u arkayay fanaanadeeda ee Muna, laakiin waxaan ku xisaabinaa Gurmad inaan ku xisaabinaan ogahay. Fanaaniinta Gurmad ma kala saasaara, laakiin Gurmad waxaa ka weyn Maama Fenos iyo oo hooyaday ah oo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ah. Aabbahay oo halkaan fadhiya isna, laakiin codkiisa anaa ku matalaya, isaga shaqo ma kulaha. Waxaan rabaa horta soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan idinkaga mahadcelinaa soo dhaweynta sharafta iyo karaamada leh iyo juhdiga iyo waqtiga ay siiseen. Mid aan iloobi doono ma aha. Haddaan meel kastoo aan tagana waxaa waa aad iyo aad waxaan u dhahaa, waxaan ahay nin insha Allah idiin fadhiyo Soomaaliya ee mar kastaba teleefonkeygiisa u furan yahay oo soo wici kartaan. Dhib alla dhibkii Ilaahay laguma keenee inaan noqdo safiir idiin fadhiyo waddanka Soomaaliya. Waxaa waaye dalka UK shacabka joogo looma kala harin. Intaan hadday joogaan ayagaa shacabka reer UK wada matalo. Marka aad iyo aadaan aan idinkaga mahadcelinaa. Waxaa caawa xataa qadka ii soo galay ee raggii ee Maraykanka igu soo dhaweeyo, ayagana rag qiimo la ah oo aad ugu riyaaqsanaa soo dhaweyntaan, ay dhaheen mid lamid ah annaga ma aanan arkin. Marka Jenaraal Khaliif, generaalkii oo Canada iiga imaadeen, waa kaas adeerkay, marna aabbe halkaasu fadhiya. Haddee Jenaraal Dhagacaleenne generaalkeena waayo, asna xagga joogo iyo Bareysi iyo haddii aan soo wada qaaday. Waxaan rabaa marka inaan hal shay aan idiin sheego. Horta nin kastaba waxaa waaye waddankiisa waddan u ah. Mar kastaba ama Ingiriiska joog ama meel kasta joog, Soomaaliya dadka la raba inay dhisaan, dadka la raba inay horumariyaan, halkaanay fadhiyaan. Soomaaliya dadka joogo dad masaakiin oo aan shaqana haysanin, waxna haysanin. Haddana waa ogtihiinba xaaladda meesha ay marayso. Waxaa dhacay daadad, waxaa dhacay meelo badanaa gubatay, dadkii way wada khasaareen. Waxaa ugu dambaysa waa aragteen degmada Xamarweyne khasaarihii ka dhacay, khasaare la koobi kara ma aha. Dadaa hantidooda iyo maalkoodii ku baaba'ay. Waxaan rabnaa marka maanta hadalkeena inuu mar kastaba ahaado in ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto, ama kan gudaha joogo ama kan dibadda joogo, $1 waxba kama dhibaysa, laakiin walaalkooda inay ayaga iskooda isku xil qaamaan ee ayaga meesha la tagaan aan rabaa ee u Dhahaan waaye intee wax ka qabanaa, sababta baahida waddanka aad iyo aad u badan yahay. Waa in ummadda Soomaaliyeed laysku gurmadaa, shilinka meeshaas kaaga baxane.
$1 walaa haddii laysku aruuriyo, Soomaaliya dhan wax waa qaban kartaa, marba meel lagu qabto.
Idiin sheego oo kale.
Ilaahayow rabbo raxiimkiyo calankan, rabbiyo calankan, ya Allah, calankan waa lagu ciyaara. Ilaahow, Ilaahow cududiisa sameeya rabbi, rabbiyo cudud ma haysta, cududiisa Allah sameeya.
Waxay u baahan yihiin in la caawiyo.
Cudud u istaagta Allah kaso.
Qado iyo quraac, casho aa siisid waxba ma tarayso, laakiin in khibrado shaqo loo abuuro, dumarka khibrado shaqo loo abuuro.
Islaamaha dhan waa kana wadankay ku noqon lahaayeen, buuq iyo balaayaa lagu wadaa. Ilaahow rabbo raxiimkee wadanka dejiyo, burcad isku mari qalbadooda.
Caalamka Soomaalida ku nool.
Islaamaha waa rafaadeen wallahi.
Barooba iska qaada.
Wadankooday rabaan.
Waddanka oo dhan ay dhistaa, taasaan aaminsanaa $1 ee waddanka ku dhiso. Marka waa in shilinkeena, annaga shilinkeena aan ku dadaalnaa inaan waddankeena dhisno. Waxaan kaloo u baahan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhaqaalahooda gelinayaan Kenya iyo Turkiga iyo Kenya gurigaaga ma aha. Turkiga gurigaaga ma aha.
Run waay. Waa sax.
Haddaad lacagta kala carartid gurigaaga ee aad waddan shisheeye gelisid, wax gacantaada ku jira mala, adigana ma lihi. Waxaad leedahay dhulkaaga ku dhalatay, ku soo barbaartay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ogahay inaysan marnaba iskhilaafsaneen.
Gasho.
Waa ujeedaa, halkan waxaa fadhiyo qabiilo kala duduwan oo kala midab duwan, laakiin waxa dagaalka keenayaa waa siyaasi raba inuu kursiga kugu koro, kugu oorkacsado.
Wallaahi bilaahi aqliilo waa ilaahay Cumar Shariif Jeeg, wallaahi waa rag rag dhalay.
Biidni Illaahi kariim, kow haddaan idiin sheegay ganacsata oo qaali ah oo halkan waxaan idin dhahay gudoomiyaha ganacsatada UK inaan idin maraa rabaa, Axmed, oo ah ninkii maalintaa imaaday ilaa iyo maanta aan la deganahay ee la joogo, la cunaayo, la cabaayo.
Yaa lagu dilay.
Bandar Banaadir oo ayagana ayagoo joogo waddanka Yurub, Holanda ah, gudoomiyaheeda.
Ima lagu aadinin be, kugu aadiye bal ganacsiga banaanka soo dhiga.
Mahadcelinaa falaawaradii iyo boorarkii iyo sida sharafta lahaa taageeradii aad meeshaada kusoo muujisay. Iyo waxaan kaloo kaaga sii mahadcelinaa 24-ka sac shacabka Soomaaliya sidaa ugu dhiirigelinaysid waxyaalaha wacyigelinta ah, sidaa u taawanaysid waxyaalaha qaldan. Walaalkay, waxaan ku leeyahay ha jiro TV-gaaga biidni Illaahi kariim. Idaacadaha meesha joogaan dhammaan waa wada mahadcelinaa. Faa'iizo, Faa'iizo maalinta airport ka imaada ilaa hadda ay daba socotaa, inkastoo aanan arkin oo shaqo badan tahay. Faa'iizo, aad aan kaaga mahadcelinaa. Cali Naaji waa u mahadcelinaa. Nimankaas oo halkaas wada joogaan, DJ-yadan dhammaan waa wada mahadcelinaa. Anwarna halkaas uga taagan yahay, waa u mahadcelinaa saaxiibkayga, asna waa ganacsatada ka mid yahay, laakiin gadaal isgeeyey Anwar, waxaa rabaa inuu soo hormaro. Dhammaan inta aanan afkayga qabaninna waxaan rabaa inay iga wada ahaadaan ehelada, qaraabada, walaalaheyga dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay reer Abuukar Mahdi siibo caawa ma aqaan inay iga baxday in kale. Jamiilo Mahdi meel aadama oge. Waxaan rabnaa inaan u cudur daarno walaashay Raxiimo oo xanuunsan oo caawa ay kasoo qaybgal leed xafladdan, laakiin maadaama aan reer Abuukar Mahdi iyo reer Faadumo Qaasi, reer Axmed Naaji aan soo tiri, ma kala baxsan waxay dhaleen waxaa waaye inay uga qaataan. Haddee meeshaasna waxaa jooga ina maxaa la dhahay Qaasim Biid oo asna ku matalayo qabiil dhan meesha kasii joogo. Aad iyo aad ugu sii mahadcelinaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Asbaro dhammaantiin waxaan leeyahay thank you. Fanaaniinta Cabdimaax Murudi, intee ku xisaabina koox gooniya mise kooxdan kugu daraa? Cabdimaax Murudi waxaa waa halgamaa mujaahid, aad iyo aad ugu thank you, thank you. Waxaan iloobay Cali Uwa oo ugu soo Cali Uwa markay wejigiis ma arkoy mugtahay, ma jooga horta, ma soo baxay Cali Uwa. Asna wuxuu ahaa nimankii halkaan halganka weyn ka soo qaatay. Faadumina oo soo cudur daaratay, ayadana ee Maraykanka joogto, laakiin Caashi iyo ku matalaya meesha. Cali Uwa waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Inta meesha ka soo qayb gasho dhan waa idin wada mahad celinaya.
Kulli maasha Allah.
Don't wait for vacation.